Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa jawaabihii su-aalihiina. Xayaad isku dhanbay ka soo qorta, waxay leedahay: salaadahan la tukanayo marka safarka ee la jamciyo ama markay kaa tagaan ma lasoo qallaynayo, sidee loo tukanaya? Macnaha teebaa la horreysiinaya? Jawaabtu waxa weeye, waxaa la horreysiinayaa tii horreysay. Masala haddii duhur iyo casar aad wada tukanayso, waxaad horreysiinaysaa duhurka, casarkuna wuu ku xigayaa, hadday qallo tahay iyo hadday addo tahayba. Oo marka aad duhurkii tukato aad casarkiina waa qiimaysaa, raacinaysa. Haddii waktigoodu uu ku dhaafay oo dee xagga dambe aad ka tukanaysana waa saas oo kale. Mararka qaarkoodna waaba waajibba. Maxamed Burcu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: qofka buriye qabkii neefka miyuu gowrici karaa ama wuxuu gowracaa ma xalaalba? Ninka maalan buriye qabka ah een weli la gudin, Soomaalidu waa kuwana waxay idhaahdaan wixii uu gowracaa waa xaaraan. Ma wax jira? Jawaabtu waxa weeye maya, xaaraan maaha. Qofka muslimka ahi wixii uu gowraco waa xalaal. Qofka shahaadanayo islaama, ama ha qaan gaadho ama sabi ha ahaado ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, xataa culimada qaarkood waxay leeyiin yaanu miyir qabinba, mar hadduu muslim yahay wixii uu gowracaa waa xalaal. Nicma Maraykankay ka soo qorto, waxa ay leedahay: cabsida igu badan, mararka qaarkoodna salaadaba waan iska daaya, geeridunbaa indhaha layga saarayoo aan mar walba ka baqaya. Waxaynu leenahay walaasheen Nimco, isdeji, shaydaan baa ku soo weeraray oo waswaas badan kugu haya. Markaa ducadana badi inuu Ilaahay kaa caafiyo, sidoo kalena dikriga aada u badi iyo soomka, meelaha khayr kalena badso oo meelaha shar kale ka fogow iyo dadka xun iska ilaali. Oo shayaadiintu tatanazal fi lkhabiithi min alamkinati waalasmina, meesha cidda aan wanaagsanayn iyo dad meesha aan wanaagsanayn bay ku badan yihin. Hoodo waxa aynu waxay soo qortay Laascanoodba ka soo qortay, waxay leedahay: $9,000 miyaa seke lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weye haa, waa lagu leeyahay. 85 garaam oo dahaba wixii u dhigmee lacaga ama ganacsiya, markay 12-ka bilood usoo wareegaane qofka milkigiisa ay ku jirto, 2.5% baa lagu leeyahay, ama boqolkiiba marka 40 meelood loo qaybiyo meel. Marka intanina way ka badan tahay 85 garaam oo dahaba. Sidaa daraaddeed waa inaad u dadaashaa sekada oo aada bixisaa. Yaasiin Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: waxa dhacda mararka qaarkood marka aan salaada tegayo waan ordaa ama waan gucleeyaa, ma sax baa? Jawaabtu waxa weye ma sax maaha. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam markuu la hadlayo dadkeenna jamaca ku soo socda ee salaada tukanaya: calaykum bisakiinati walwaqaar, deganaansho iyo nin weynaan ogaada, adigu si degan idinka ou soconaya salaada yimaada. Ilaahay boqorka ahaabuu addoonku hortegayaa, markaa isagoo neef tuuraya oo bilaa khushuuca looma baahna. Si degan waa inuu u yimaado salaada. Wixii aad soo gaadhaana tukada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, wixii idin dhaafayna dhammaystira. Qoba intaaba. Markaa gebgeblanimadu ma fiicna. Soomaalidu waxay dhahaan qofkaasoo kale waa gebgeble. Markaa digdigti iyo demdemtu sax maahe, waa cibaade. Halkaad ku gaadho unbaad adigoo khushuuc u socda oo si degan u socda ayuunbaad gaari doontaa oo aad kaga xidhan doonta. Meel walbana waa lagaga xidhan karaa, rukuucda, sujuudda, sarajooga.
Laakiin sarajoogunbaa lagaaga soo tirinaya ragcadda iyo rukuucda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.